Guul iyo sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno goobtan qaaliga ah ee lagu sharfayo haldoorkii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, oo aan isleeyahay geedi dheer ayay soo qaadeen, geedi dheer ayay xisbiga Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland ba kula soo shaqeeyeen. Waxaan isleenahay maalinba waa maalin maalinta awrkiina ayaa dhaaminaya. Waa waqtiyada ka mid ah waxaa laygu tilmaami jiray ninka xukuumadihii jiray qofkii ugu yaraa. Maantana waxaan ku jiraa inta ugu waayeelsan, ugu waayeelsan. Marka ragga maanta diyaarka waa inaannu idinka horbaydhno ayaan ku jiraa. Qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibaday. Laakiin ragga inaannu idinka horbaydhno baan ka mid ahay, sababtoo ah ma yara rag badan inay indhuhu soo fagiijinayaan, laakiin hal mar baa nagu hadhay, halkaa mar baad noo dulqaadan doonta. Guul baan idiin rajaynayaa, cis iyo sharaabaan idiin rajaynayaa. Ciiddaa ciiddeeda inaynu isugu nimaadno innagoo faraxsan iyo innagoo doorashadii gallay oo dhammaan dhallinyaradii dowladaha hoose iyo kuwii xisbiyada ee baarlamankuwa soo baxeen.